Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle, oo u warramay warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal, uguna warramay gudaha magaalada Boorama oo uu kaga qaybgelaya shir ku saabsan qorshaha horumarinta degmooyinka gobolka Awdal oo ka socda magaalada Boorama, ayaa waxa uu sheegay in shir ay yeesheen golaha deegaanka ee degmada Saylac ay ka diideen iscasilaadii xubnihii dhowaanta ku dhawaaqay inay iska casileen golaha deegaanka ee degmada Saylac, islamarkaasina golihii ay ka midka ahaayeen ay ka dalbadeen xubnahaasi inay golaha dib ugu soo laabtaan, taasi oo uu tilmaamay guddoomiye Iidle inay tahay mid uu farayo golaha sharciga ismaamulka degmooyinka ee u yaala Somaliland. Wuxuuna yidhi isagoo arrimahaasi faahfaahinaya.
Annagu golaha iyagu markuu fadhiistay fadhigii labaad bishii February 27-keedii, 28-keedii ayaa ajendaha ku jirtay qodob kamida bay ahayd xubnahaas casilay maan ka aqbalaadu ahay. Markaa goluhu waxaa ku cusbaa, awal waxaa la arki jiray qof ama laba is casila, laakiin maanta waxay arrintu taa ka duwaneed waxay ahayd beel oo Ciise abaa iska casisay laba degmo oo jaara wixii golaha ugu jirayba. Waa weji cusub oo ku cusub nidaamkii hore ee casilaadda la arki jiray. Markaan taa aragnay, waxaan qiimaynay oo weliba indhahayga haddana ku arkayna xubnaha nala soo baxay golaha iyaga deegaanka iyo degmadayada, iyagoo qaar qasab laga qaaday magaaladii, waa kuwii dhaartii dastuuriga amaray ee sharciga ogola. Kolkaa kuwaa la qaaday, xoog baaba laga qaadaya magaalada, gaari lagu saaray. Annagoo arkayna dadka ilaa waxaa lagu geeyey xooggii raggaa laga qaaday degmada Saylac baa Saylac laga qaaday, waxaa la gaadhsiiyey maxay Xariirad, haddana Etoobiya Diridha baa la gaadhsiiyey. Marka arrintaani dad baa ka shaqaynaya kale oo dibadda ah oo dadkii deegaanka degmada ahayn, laakiin magacan la wadaaga. Marka annagoo arkayna dhibta lagu hayay xubinta golaha deegaanka ah, waxaan nidhi waa dadkii u iscasilay iyagaa ku dhawaaqay, laakiin dadkii ka dambeeyey way noo muuqdeen. Maxaa qofkaa u ogol yahay iscasila xeerku? Maxaan inagu ugu helin karnaa nimanka xubnaha yahay? Xoogna waa lagu qaaday. Waxaan garanay keliya xeerku u ogol yahay in xubinta iscasisha ka noqon la yidhaahdo, muddona ka noqoshada wayla waa 25 cisho. 25-ka cisho in la yidhaahdo kaga noqo ninkii iscasilo, 25-kaana weliba markaa la leeyahay uu dabadeeda inuu ku soo celiyo iscasilaaddii waan ka noqday iyo inuu yidhaahdo maya ee iscasilaaddii baan taaganahay. Kolkaa labadaasba meesha way bannaan tahay. Sidaa darteed baan dib u dhigayagu ahaa oon ugu dhignay. Waxaana sugaynaa bishan iyo March aan ku jirnay 25-ka markay gaadho ayaan walaalahaya inaan hello doonaynaa ka noqoshadoodii iscasilaadda iyo ku adkaysigoodii. Kolkaa bay tallaabada kalena imanaysaa soo buuxinta oo xeerku qeexayo, xeer kale oo boqolkiiba la 26 oo kaasabaa la eegi doona qaabka loo soo buuxinayo, oo xubin walba ururkii ay ku jirtay ama xisbigii ay ku jirtay kii tiri ahaan usoo xigay ayaa lagu soo buuxinaya markaa.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle, wuxuu ka warramay baahiyaha asaasiga ah ee ka jira degmada Saylac ee u baahan in wax lagala qabto golaha deegaanka ee degmadaasi. Ugu dambeynna guddoomiyaha degmada Saylac wuxuu xusay mashaariic ay dowladda Jabuuti ka fulisay degmada Saylac xilliyo kala duwan, isagoo wakhtigana ka codsaday inay ka caawiyaan baahiyaha dhanka jidadka iyo biyaha.
Caafimaadka ilaa labada degmaba hayaan idhaahaya, abaaraha oo in badan oonan dalkeena abaaraha ku qaylina, qaybta ugu weyn Jabuuti baa lahay. Marka waxa weeyaan waanan iminkana waxaan ka codsanaynaa inay joogteeyaan, ay halkii nooga siimaan, noona kordhiyaan. Mar haddaan jaar nahay, dad waxna wadaaga dhaqanaan nahay, abna wadaaga aan nahay, inay noo kordhiyaan baan ka codsanaynaa, taageeradoodii ay joogteeyaan weliba xag walba ah baan ka codsanaynaa. Waxbarashada qayb bay ka qaataan oo in badanoo la soo koobi karan bay ka qayb qaataan.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka guddoomiyaha deegaanka ee degmada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle, ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli dhowaan ay iska casileen golaha deegaanka ee degmada Saylac toddoba xubnood oo ka mid ahaa golahaasi. Hadalka guddoomiyaha ayaana noqonaya kii ugu horreeyey ee uu kaga dalbanayo in xubnahaasi dib ugu soo laabtaan golihii ay ka tirsanaayeen. Xashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.